See laysu qabadsiinayaa faragelintan qaawan, weerarkan qaawan, barakacintan qaawan iyo nabadgelyaan doonaynaa, odayaal baan soo diraynaa? Inaad saamajiidiyo maxaa la odhan jiray? Sanqartirasho kala daa, wax isqaban karaya maaha. Cahdiga kani wuxuu ku ekaanayaa maalinta maamul goboleedkaa lagu dhawaaqay ee madaxdiisa la doortuu ku ekaanayaa. Dastuurka hadda aynu doonayn inaynu qornana waxaa lagu dhiqi doonaa maamul goboleedka soo socda. Waxaan idin xusuusinayaa cahdiga kumeelgaarka haddeerta yaalla, maamulka haddeerta inoo dhisan ee baarlamankiisu 45-ka xubnood uu yahay, iyagu may qorin markii ay yimaadeen. Aqoon-yahan iyo sharci yaqaanno baa qoray, ismaduna waa ansixiyeen oo waa hirgeliyeen. Markaasaa waxaa gacanta loo geliyey maamulkan hadda aynu haysanno oo la yidhi kaasaa inoo ballana, dadka ku hoggaamiya. Waxaynu si wada jira u qoraynaa innagoo wada dhan dastuurkii iyo hesiishkii bulsho ee lagu dhiqi lahaa maamul goboleedka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Qaybaha bulshada dhammaantood meelaynu joognaba talaynu kaga gudbaynaa, waa isugu imaanaynaa. Maandhaydka maamulkani ma ahayn xorayn iyo shir in la qabto. Hal isii iyo hoo hadal baa u dhexeeya. Cahdigii waa qoran yahay, ujeeddooyin buu leeyahay sideeda, waajibaad iyo shaqooyin waaweyn baa laysu diray oo intaa aan ahayn meelna kagama qorna cahdiga kumeelgaarka ee aynu haysanno. Maandhaydka maamulku waxa weeye xorayn iyo shirweyne, meelna kagama qorra. Cahdigaa waxaa ku qoran baa dadkan ballan u ah lagu dhaqayaa, cidna ka dugi kari mayso, cidna ka leexan kari mayso. Waxaan u ballanqaadaynaa reer SSC meelay joogaanba wixii aynu ku ballannay inaan intaa in leeg xagga iyo xagga looga baydhin, inaan lala daaq tegin, inaan lala amban, inaan cidnaba la hoosgeyn, inaan cidnaba la hoosgeyn, inaan cidnaba la hoosgeyn. Isagaasaynu haysanaynaa, waa ku fara adaygaynaa, waa dhisaynaa, waa korinaynaa, waa dhaqanaynaa. Dhibaatooyinka ina haysta isagaynu kaga bixi karaynaa. Innagaa isu hayna, Ilaahay ka sokow, horumarka iyo guusha iyo libinta innagaa isu hayna Ilaahay ka sokow. Ilaahay ka abaalgadi mayno, cidna dulmiyi mayno, cidna wax u dhimi mayno. Waxaan rabaa inaan xuso, waxaad maqlayseen maamulkan ka arrimiya Hargeysa oo horgallo cusub u soo dirsanaya deegaanada SSC Khaatumo. Anugu isaga la yaabi maayo, laakiin waxaan aad ula yaabayaa kuwa weli wax moodaya waraaqahaa lagu faygarayo ee miiskaa lagu qoray aan dhaafayn. Waxaan leeyahay, haddii innaba damiirkiinna uu wax ku hadhsan yahay, haddii innaba aad doonaysaan inaad dunida tan magiciinnii iyo sharaftiinnii aad disheen aad soo ceshataan, ka waantooba waxaa laydiin soo dirayo ee dulucdooda ay tahay orodoo nin walooba guriga hooyadaa soo gub. Raggaa la soo dirayo ee magacyada loo bixinayo, shaqada loo dirayaa oo nin walba guriga hooyadiinu soo gubo. Laakiin waxaan u sheegaynaa, ma dhacayso mana suuroobi doonto Ilaahay idankii in ay yimaadaan degaannada tan cid dhibaato ka shaqaynaysa. Dadka reer SSC iyo bulshada tanina gacan biray ku qaban doonaan. Waa horgallo cusub, xeerkii iyo sharcigii horgalka loo dejiyey baynu waafajin doonnaa oo aynu ku dhiqi doonnaa. Dhowaanna kuwa ka mida Ilaahay idankii gacantaynu ku dhigi doonnaa, waana maxkamadayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xusayaa hal qodob oo ah, halkan waxaa inoogu yimi salaadiin iyo odayaal ka yimi Jigjiga oo waday nabadgelyo ay leeyihiin waxaannu ka wadnaa maamulka Hargeysa. See laysu qabadsiinayaa faragelintan qaawan, weerarkan qaawan, barakacintan qaawan iyo nabadgelyaan doonaynaa, odayaal baan soo diraynaa? Inaad saamajiidiyo maxaa la odhan jiray? Sanqartirasho kala daa, wax isqaban karaya maaha. Waxaan ka tacsiyeynayaa odayaashaa sharafta badan ee la soo lugooyey ee haddana laga dambaysiiyey.
Adiyadda iyo dhibaatada laga dambaysiiyey ergadoodii waa uga tacsiyanaya. Waxaan leeyahay ku samra, wanaag baad idinku waddeen, laakiin cid wanaagsan oo aad wanaag ka waddaan idinkamay dambayn. Midnimada aynu adkaysanno, degaankeenna maqan iyo dadkeenna dhibaataysan saynu u gaadhsiin lahayn nolol wanaagsan iyo amni ay guryahooda ku helaan aan ka wada shaqayno. Ugu dambayn waxaan leeyahay hambalyo reer SSC meelaad joogtaanba.